Cuqaashan, waxgaradkan iyo odayaashan oo ka soo jeeda beelaha dega gobolka Saraar oo warfidyanada kula hadlay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar ayaa cabasho ballaaran ka muujiyey gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qaranka Somaliland oo ay sheegeen inuu cadaalad darro kula kacay beeshooda. Waxaanay cuqaashan iyo waxgaradkani madaxweynaha Somaliland ugu baaqeen inuu si degdega wax uga qabto cabashadooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Annagoo ah cuqaasha iyo waayeelka beesha Aadan Baalle uu jooga degmada Caynabo Saraar, waxaanu ka cabanaynaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qaranka. Waxaanu uga cabanaynaa cadaalad darro uu nagu sameeyey beryihii dhoweyd ee barigan dagaal ka soconayey. Dagaaladii ka dhacay halkaa, askari annaga ah oo la yidhaahdo Ismaaciil Maxamed Bishaala waxaa dilay askari kale oo saaxiibkiisa. Markii uu dilay qorigiisiibuu ku dilay dee oo ka qaadayo. Waa la qabtay, maxkamad baa la saaray, tii heerka koowaad baa la saaray. Isagaa qirtay inuu dilay, saddex markhaataa ku caddeeyey. Maxkamaddaasuu dil bay ku xukuntay ninkaa. Maxkamad qoladii baan biil qaadatay iyagoo isku halaynaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qaranka, isagoo isku halaynaya ayuu qaatay ambeel bay qaateen. Guddoomiyihii kiiskii ilaa isagaa madax ka ahaaye, kii hore cagtuu mariyey, markhaatiyadii ku furay cagtuu mariyey, qiraalihiisii cagtuu mariyey, dilkiibuu ka jebiyey. Magtiina wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Muuse Biixaa ku leedihi. Halkaa waxaanu leenahay haddaanu nahay annagu beesha Aadan Baalle, annagu Muuse Bixi waxba kuma lihin, una doonan mayno. Madaxweyne nooma haysida annaga mag, ninkayga ninkii dilay waa garanaynaa.
Halkan waxaanu kaga cabaynaa guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qaranka. Waxaanu kaga cabanaynaa dilkaa lasoo sheegay ee marxuumka Ismaaciil Maxamed Bushaale ee ku dhintay, haddii la yidhaahdo jiidda ku dhintay. Darajada koowaad dil bay ku xukuntay maxkamadda. Arrintu markay halkaa maraysay, waxaa dhacday in maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda sare uu ninkii haddii la yidhaahdo dilka lagu xukumay ee sida khaladkaa u dilay ee haddii alla idinkeeda leeyahay arrintaa, maxaanku idhaahdaa, sida khaladkaa u dilay, inuu ninkaa dilkiina ka jebiyey, diyadiisiina dowladda si khalada u saaray. Arrintaanu kaga cabayna waa arrinta noocaasa. Ninka la dilay wuxuu ahaa dowladdu ahaa, ka dilayna dowladdu ahaa. Marka ninkii dowladda dilay inuu haddana diyadiisii dowladdii loo celiyo, arrin xun bay nagu noqota. Annaga ma qaadan karayno arrintaa. Anigu waxaanay caaqilka ninka dhintay caaqilkiisi baana ii cuntami weyday ninkii dowladda ahaa ee dowladda difaacayey ee qaranka ka midka ahaa inaan haddana dowladdii kiiskiisii loo celiyo, aniga ii cuntami weydi. Madaxweyne, dowladna waxba kuma lihin, adigana waxba kuguma lihin, mana qaadan karno arrintaa.
Maxkamaddii darajada koowaad ee lagu xukumay, warqadeedii lagu xukumay dilka waa taa. Waxaa dilkaa jebiyey ninka in adeerkii ahoo maxkamadda sare ee ciidamada fadhiya yaa jebiyey xaqii ninkaana duudsiyey oo lumiyey, meel aan lagu lahaynna yidhi waa lagu leeyahay. Waxaan leeyahay annagu waanu garanaynaa reerka ninka iyaga dilay. Waxaanu codsanaynaa dadka dadweynaha reer Somaliland ee walaalaha ee guryaha ku dhex jira inaan colaad la dhex dhigin. Madaxweyne, la kicin baanu codsanaynaa. Madaxweyne, dowladda waxba kuma lihin. Haddii ay dowladdu sidaa raalli ka tahay, dee analo raalli baanu ka. Xukuumaddu hadday dhibaato u baahan tahay, annagu uma baahnin, oo iyadu tii meesha la dhigay dadka dhibaataynayso, dadweynaha ee shicibka ay isu geynayso, hadday dani ugu jirto, dee madaxweyne sidaa ku shaqee. Haddaad dani ugu jirinna, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, maaha waxaanu cadaalad maaha.
Anigu waxaan ahay marxuumkaa dhintay walaalkii. Madaxweyne, waxaanu cabasho ka dhana guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka qaranka halkan kugu soo gudbinaynaa. Sidaas darteed maxbuuskii ninkaa dilay waa la soo qabtay, maxkamad baa la hor keenay. Maxkamadda darajada koobaad waxaanu hor keennay saddex markhaati oo ku furay ninkaasi inuu ninkaa bereer u dilay, qorigiisana ka qaatay, darayskana ka furtay sidii cadowga. Maxkamadda darajada koobaad markay u caddaatay in dembi badheedhi dhacay, Waxay xukuntay dil toogasho ah. Sidaa darteed cawaaqi xumadii dhamaadee dhacday waxay noqotay guddoomiyaha maxkamadda sare waxa uu laalay kiiskaa, yidhina marxuumkaa diyana laguma leh, gacanku dhiiglaha diyana laguma leh, dunyana laguma leh, halkaana ha ka baxo ninka guddoomiyaha maxkamadda sare. Sidaa darteed madaxweyne wuxuu iska hor keenayaa ciidamada, wuxuu iska hor keenayaa qabaayilka, wuxuu iska hor keenayaa nabadgelyo darrada. Guddida nabadgelyada labada goloba la socodsiinaya oon xukuumadda la socodsiinaya. Dhibaatada waa laga hor tagaa, lagama daba tago. Qofka dhibana ahi markuu isagoo dacwoonaya yimaado ee waxba loo qaban waayo, walla allaala waddada uu danmoodu maraya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal.